Mudane madaxweyne, anigu waxaan kaa codsanaya baranka mashruuca noqday ee magaalada loogu jiro, ee loo gabanayo, ee nimanka siyaasiyiintiihi wadaan, ee ay munaafaqadaynayaan, ee la kaabxinayo, ee maalin boqola soo baraarugayso, ee aan hawshiisu dhammaanaynin, ee maantana uu Arab hadlay, maalinna 10-ka jiliba Sacad Muuse barba mid hadlayo, maalina 10-ka jiliba maxaan ku dhahdaa Garxajisi barba mid hadlayo. Waxaan leeyahay meeshan way buuq badatay, way hadal badatay. Waxaanu haynaa baran Ilaahay leeyahay oo aan bini aadamba lahayn oo ardullaahi oo maxaa kaa galaya. Annaga kuwa mashruuca noo soo wareeji, annaga noo keen, annagaa qaabilaynaa. Aroori iyo Bancawl iyo bannaanka la yidhaahdo Lax Wanaaje iyo Gubado, bananka la yidhahdo Gubado iyo Barcadde iyo Karamaan iyo Baayaal iyo Goobaare, 600 oo ban baanu haynaa, 600 tiraba male baranka iyagu laysku turtuuraya. Kuwaa noo keen, Turkina noo keen, hawsha ka qabanaya, Taiwanna noo keen, maxaan ku idhahdaa, Qatarna noo keen, Imaaraadkana noo keen, annaga dhaqaalaha u baahane noo keen. Dadka halka joogaa waa kibreen oo way kibreen oo way faaqeen oo waxaan ku idhi way kareen oo sida waxay noqdeen gafanahoo kale.
War joog joog, banankan waxaa ku jira adu meed garanaysaa dadka u diidan yihiin?
Annaga wixii doona ha ku jiraane, dhul badanoo noo halayaanu haynaa annagu.
Waaya.
Lacag unbaa meesha ka socota, lacag
Waxaa la sheegayaa taliyihii guutada 17aad ee Gorgor inuu magaalada Hargeysa yimi oo madaxweyne ku-xigeenkiisa oo ku sawiran Hargeysa madaxtooyada lagu dhex arkay. Maxaa ka waraysa arrintaa?
Waa taasu bere hore dhamaatay hawshaas.
Maxay ku dhamaatay?
Waxaanu iminka ka hadlayna adigu waa dhaqaale.